Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala oo runtii noo suurtageliyey maanta inaan joogno halkan, si nabadgelyo ahna ku joogno, si nabadana ku joogno. Waa runtaa, nimankan argagixisada ah iyadoo awooddooda waxay tihiin inay wax soo wereeraan, wax soo gaadaan, laakiin marnaba uma bacdhigi karaan inay wajahaan ama kasoo horjeestaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xalay saqdhaxan waxaan operation ugu nimid deegaanadan xiriirisa Ceeldheer ilaa iyo Caws Weyne, oo runtii ay ku lahaayeen fariisimo ay dadka ku dulmiyaan oo maaragtay dadka musaafiriinta oo jidka marayana ay ku dhibaan, ayna ka soo abaabulaan dhagaraha ay maaragtay u dhigaan ciidamada. Taasi guulay ku soo dhammaatay, goobjoogana u ahayd. Waa la burburiyey saldhigyadoodii, ayadana farxadkoodii ilaa iyo waxay sii jiraan Caws Weyne. Howlgalkan intaas kuma ekaa doono, wuu sii soconaa ilaa gobolkan iyo meelaha kaleeto bartilmaameedka noo ahna aan ka saarno, wuuna soconaa haddii ilaa yidhaahdo. Caws Weyne waa meel ayagoo istaraatiijiyad u ah, waxaana la dhihi karaa waa meesha ay ka difaacayaan Ceelbuur iyo meelaha yararka ay ku harsan yihiin, waana meesha dhibaatooyinka iyo dagaalaha ka dhaca Galguduud iyo Shabeellada Dhexe iyo caradan meesha ay ka soo maleegaan. Waxaan kaloo ognahay inay tahay meesha baabuurada qaraxyada ah iyo dhagaraha asalka waa inay tahay. Masaafo ahaan hadda waa noo dhowdahay, waana u jeedaa, waana tegaynaa. Khawaarijtana waa gabogabo. Runtii waxaa maaragtay mahadda iskale Allah subxaana wa tacaala oo maantay meesha aan ka wada hadlayno ku soo koobay khawaarijta. Waa dareemi kartaa ereyada hadda ku jiraan iyo meesha laysku haysto markii laga soo tago Shabeellada Dhexe iyo Galguduud iyo Hiiraan, bartamahan yarka ahna Ilahay idankiisa waa la soo afjaraa, waana laga saaraa, waxaana noo bilaabo doona wejiga xiga haddii Ilaah yidhaah. Waa sax, waa jirtaa miinooyin ay u dhigeen dad shacab ah waddooyinka ay isticmaalayeen, adigana waa aragtaan filaa. Waa wax ay ku dhibaateynayeen, ay rabaan inay ku helaan canshuuraad iyo wax lamid ah. Waxay rabaan waddo dirqi ah oo yar oo ayagu ay isticmaalayaan inay gaadiidka ku soo leexiyaan, si ay ugu soo leexiyaan ay manaafacaad ama waxay canshuuraadka ku sheegaan uga qaadaan. Waa inay kuwii waaweynka marka miineeyaan si aysan u isticmaalin dadka shacabka. Ayadaasna waxyaabaan ka hortagayna kamid tahay. Miinooyinka lasoo saarana kolleyto waa aragtay oo goobjooga u ahayd. Marka dan kale kama lahan, yacni dagaalka hadda ay ku jiraan iyo awooddoodana wuxuu ku soo koobmay in qarax ay meel geliyaan iyo meelay ka dhuuntaan iyo meelay ka cararaan. Marka aad iyo aad aa umahadsan tahay, waana soconaya hawshaan haddii Ilaah yidhaahdo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waa guulaysanayaan, ummadda Soomaaliyeedna waa guulaysanee, reer Galguduudna waa laga dulqaadaa heeryada kor saaran inta yartaa kaga jira haddii Ilaah yidhaahdo.
Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga. Waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadle. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.